Waa taas, qof kasta waa shaqadiisa, dantiisa ayuu ka fiirsadaa YouTube-kan. Ma aha inaad dhahdid saas waaye, kan waaye, in waxaan sugaynaa jawaabtii sarwaalka camal aan sugaynaa iyadoo meel kale fadhisa iyo waxyaalahaas ma aha. War YouTube leyda Yurub joogto, labada qof oo maanta ugu fiican dadka Soomaaliya, labadood qof ani inta Soomaaliya joogto horta waa dad aad iyo aad dhibaato u badan. Koob iyo labo hadal masiibadaayi. Horta dumarkee hadda waxaan arkaya Facebook dumar isdhaafsanayo Fartuun Balbalaarka, war yaa naga qabta, yaa naga celiyaa, warsaan waa aniga haddaan waalanahay magaaladan dhex wareegi lahaa 24 saac.
Hey, what's up, Xamdi?
What's up, Oday Shirwac?
Adan ma maqashay heestuu soo saaray Dulub?
Heeste?
Ma maqla miya? Waxaa la yidhaahdaa Sumar Meeshi.
Oh, can I hear it?
Oh yeah, waa taa.
Let's go.
Ku soo dhawow, ka bax. Haye, Dulub.
Kusoo dhawaada Wadajir Media Show. Please share, like, comments, and subscribe. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meeshaad naga daawanayso Wadajir Media Show, aniga waxba waa soo naqad wacan. Welcome back with another video. Video maanta wadno waa videoda hore uu ka duwan yahay. Haddii aan qaylin jirno, qayl dhaamin jirno, saa maxay tahay, kan maxay tahay hadday ahaan jirtay, maanta videoga shartiisuu wataa. Maxay, laakiin annagana kuma sii dheeraanayno, hal iyo labaan ka dhihi doonaa insha Allah. Wixii oo tali tusaalaana commentiga ay noogu reebi doontiin. Waa anigoo Xabuuba ah, Wadajir Media. Kusoo dhawo YouTube-ka daawanaysa Wadajir Media. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, saadna mar walba inoogula socoto. Haddii meesha aad joogtayna, like iyo share de koley laguma sheegayo taas. Commentigana wuxuu fikirkaaga kasoo dhibo. Deg deg Balbalaarka oo hadiyad la guddoonsiiyey, oona guddoonsiiyey oo abaal waxaa la dhahay Balbalaarka oo abaalmarin guddoonsiiyey milkiilaha Durdur Media, arrin culus Gulfaan. Yacni guddoomiyaheena aad baan u salaamna. Horta Durdur Media kaliya guddoomiye ma tihid, qof walba YouTube le baa guddoomiye u tahay. Maanta waa nin mas-uula legend, aad baan kuu salaamina haddaan nahay Wadajir Media, howlgaleenada Wadajir Media aadaan kuu salaamina. Sidoo kale waxaan jecelnahay inaan yacni ka yara faaloono videogan. Koley yacni xamaasadiisuu wataa, qayldhaantiisuna wuu wataa. Soo marka dhinac walba marka loo eego, laakiin Balbalaarka horta waa gabar walaasheeya. Horta aan afeefar lahaa ama adkaysi dambe lahaa waa la mogtahay, waa sii afeefaro lahaana. Yacni horta Balbalaarka waa qof walaasheeda ah. Horta aniga iyadana wax xumaana nagama dhexeyso. Inaan reaction ka bixino wax yacni oo hadda oo cusub oo hadda suuqa soo galay ma ahan. Qof walba horta markii reaction layska bixina waa wax la isla ogyahay, waa wax yacni oo qofka qofka kale uu kusii push gareeyo amaba yani wax la isla ogyahay, haddii si kale aan hadalka u dhigo, oo wax walbo waa wax la isku koolgareeyo oo la dhaho saas iyo saasaan samaysan rabo, ogow, oo qofkan uu qalad u fahmeyn uu la soo sameeyo. Laakiin dad badan baa waxay leeyihiin yani Xabuuba maxaa idinka dhexeeya Balbalaarka, ma isku dhacdeen, maxaa dhacay, see wax u jiraan, arrintu ma isbedeshay, maxaa si ah maalmahan waa isbedeshay, waxyaabo badan ay ku hadlayaan. So marka anaga hadalkaasi markii yacni aan maqalnay, dheg jala uma siin, because waa hadal Soomaali oo iska magaalo waaye. Laakiin muhiimadeena waxay tahay inaan idin dareensiino waxaa horta reaction la dhaho micnihiisa. Reaction ma ahan in qofkiina aad tooganaysid toosa ama si direct u tooganaysid, ma ahan. Reactionka ma aha micnihiisa inaad qofkani xumana u qabto. Reactionka ma ahan yacni in qofkani dhibaato gooniya aad yacni u horseedayso. Laakiin meesha waxaa jira waxay tahay waa wax la isla ogyahay, waa wax saaxiibtinimo, waa wada shaqeyn. Yacni qofta nyaayada iibiso haddii yacni in nyaayadaasi loo gediyo, wixii dhibaataysanna laga qaado, wixii fiican loo reebo, yacni waa wax ii sheeg maxay ahayd la isla ogyahay sooma. Inaguna waa waxaan isku ognahay inaan ismar walbo is-reaction gareyno, inaan YouTube isku soo fadhiisano, video iska duubno, waa wax la isla ogyahay. Soo marka hadalka kuma sii dheeraanayo. Balbalaarka runaantii fariimo ay soo gudbisay, fariintaas ay soo gudbisay ayaa rabnaa marka hal iyo laba inaan ka niraano annaga haddaan nahay Wadajir Media Show tiimkeeda. Videogaas marka hore aan isla fiirsano see hadalka u dhigtay, kadib annagana waxaa waaye insha Allah fikirkeena ka dhiiban doono. Okay, marka hore aan isla fiirsano videoga Balbalaarka oo hadlayso, hadalkeeda aan isla aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Durdur Media.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kaa qanay salaanta.
24 saac gudahood waxaa hawada saaran hees ay qaadaysay walaashan qaalida Fartuun Balbalaarka. Runtii dad badan ayaa daawaday, social mediahii oo dhan ay ku jirtaa, reactiono kala duwanaa laga soo bixinaya.
Sidoo kaleeto Fartuun waxay ka mid tahay fanaaniinta magaalada Muqdisho, magacay leedahay, taageerayaal badan ayaa ku xiran.
Waa run, magacay leedahay, taageerayaal fara badan oo ku xiran. Taageera aniga xitaa waan ka mid ahay. Aniga ahaanteeda, Xabuuba ahaan, waan taageera Fartuun Balbalaarka. Halkaas howshaada kasii wadan leeyahay, horumar wacan. Okay.
Xaqiiqatan waxaa hadda ku jiro oo qadka si toos ahna ula socda Gudoomiyaha Durdur Media.
Gudoomiyaha Durdur Media. Abaalmarin qaali ah guddoonsiin doona Fartuun Balaarka, laakiin waxaa siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Gabdhaha way ka falceliyeen, wiilasha way ka falceliyeen, odayaasha way ka falceliyeen. Gabar iyo wiila u kala qaadeenaa bulshada inteeda kale.
Fartuun caawa waxay jawaab siinaysaa oo la hadlaysaa
labada dhinac ay ka falcelisay. Gabdhaha way ka hadleen, wiilashana way ka hadleen.
Yacni wuxuu la jeedaa reactionka la bixiyey, gabdhaha waa ay ka hadleen, waa run, wiilashana waa ay ka hadleen. Laakiin idinka dhex galay hadalka, yani markuu Xasto, walaalka Xasto, markuu saas leeyahay ama iyada naftirkeeda badanaa social mediaha kale ayay ka hadlaysaa, sida Facebookyada ay ka hadlaysaa, laakiin ma ahan dadka YouTube-leyda ayay si toosa ma abaarayso. Laakiin annaga ulajeedkeena ma ahan inaan si kale hadalka u dhigno. Muhiimadan waxay tahay Fartuun Balbalaarka inaan qirno horumarkeeda iyo sidoo kale inaan qirno weliba aanan ka xumeyn horumarkeeda. Waxaani reaction la leeyahay inaysan wax xumaana naga ahayn, laakiin wax walba wax la isla ogyahay inay yihiin. Muhiimadeena waa intaas oo kale. Okay.
Kow, gabdhaha ka bilow.
Horta dhammaan asxaabta meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Anigoo Fartuunaya mar labaad ama saddexaad waan soo noqday. Heesta markuu qofka horta wax uu YouTube ka soo dhigayo, waxaanu soo jecleen oo uu maskaxdiisa kusoo save gareenin, YouTube-ka ma soo dhigayo bilaash micno dara meeshaan wax loo soo dhigo. Calaanshaan dadka challenge-da kasoo bixinayaan horta nimankan oo YouTube leedahay.
Yani challenge wuxuu ula jeedaa reaction, yani reaction in laga soo falceliyo videogaasi. Okay.
Gooni waa taas. Qof kasta waa shaqadiisa, dantiisa ayuu ka fiirsadaa YouTube-kan. Ma aha inaad dhahdid saas waaye, kan waaye, in waxaan sugaynaa jawaabtii sarwaalka camal aan sugaynaa iyadoo meel kale fadhisa iyo waxyaalahaas ma aha. War YouTube leyda Yurub joogto, labada qof oo maanta ugu fiican dadka Soomaaliya, labadaas qof ani inta Soomaaliya joogto horta waa dad aad iyo aad dhibaato u badan. Koob iyo labo hadal masiibadaayi. Horta dumarkee hadda waxaan arkaya Facebook dumar isdhaafsanayo, Fartuun Balbalaarka war yaa naga qabta, yaa naga celiyaa, warsaan waa aniga haddaan waalanahay magaaladan dhex wareegi lahaa 24 saac. Because ani dhan
Qurbacaa noqoleed miya, qurbac alaabta oo
Maalin kastana waa la arki lahaa.
Because ani dhan waa isbedeli lahay, si kalaa noqon lahay. Haddaan qofka hadduu shubano yaho gurigiisa iska dhex fadhiyo, hataa telefonkiisa qof uu la sheekaysanayno, shub iska dantiisa raacanay, ma waana waxa ku duugan ayaa ka weyn. Wallahi alcadiim, waxa ka duugan ayaa ka weyn. Horta naftirkin waa inaa horta kow gadaal aa isku noqotay markaa hadal aa sheegaysiin.
Sax.
Markay ani ahaanteeda, Fartuun ahaanteeda, asxaabta saas leedahay waxay horumarkayga jecel yihiin, laakiin dadkan kale maa la soo qaato challenge maa laga soo bixiyo.
Good, waa su-aasha saa hadalka u rabnay ayadaa u dhigtay. Fartuun Balbalaarka aadan kuu salan walaa shaqaale hadalka saa u wadnay ayadaa u dhigtay. Macnaha boqolaalaa maalinkii hees soo qaado, boqolaalaa ayadoo futadooda qaabo banaanka soo dhigto oo ku niikinaayo, oo boqolaalaa waxaa waay heese anshax daran soo qaato. Yacni intaasoo dadaa waxaa waay maalinkii hees cusub soo saaro, laakiin cid fiiris ma lahan, cid danaysa haw yaraatee ma jirto, cid ku mashquusha haw yaraatee ma jirto. Laakiin Fartuun Balbalaarka maxay dadka kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay waxay tahay dadkeedaa jecel, dadkeedaa waa qof iska faniya, waa qof aada loo jecel yahay, waa qof yacni fankeeda la taageersan yahay qaabka kusoo gashay. War Faladegan hadda anaga ma necibna? Waa maya, Faladegan ma necbin, laakiin Faladegan marka maanta hees qaada aadaan ugu qosolnaa, waan jecelnahay, saasay tahay, laakiin waan ku qosolnaa. Waay aan ugu qosolnaa Faladegan? Yani waa nin markuu heesaayo heestiisa xamaasadiisa gooniga wata waaye. Soo Balbalaarka waa saas la ajligeed, ma ahan xumaan wax loogu mashquulayo, xumaan maaha wax reaction loogu bixina, xumaan ma ahan waxa mar walba Balbalaarka afka loogu hayo. Waxaa waaye horta Soomaali waxay ku mahmaadaa lagu xanta, yacni lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeyso. Marka Balbalaarka waa marka hore horta in la xanto ama wadee lasoo xasuusto, reaction laga bixiyo marka hore waa wixii ayada kasbatay, waa quluubteena kasbatay inaan ka hadalno, inaan waqti siin, inaan soo fadhiisan, camera soo shidno, aan isku imaano, aan wax aan reaction gareyno, waa waqti ayada inaga kasbatay. Soo marka see hadalka u dhigayso waa sida xaqiiqada ah, hadalkaas lasii fiirsano markaas see ugu dhigayso koley.
Xalay Fanaanad weligaa arkina hees qaadays, maxaa jaayinta lagu soo bixin waayo? Maxaa Facebook saas loogu haan waayo? Waa maya, aniga wixii saas lagu soo haayo iyo aragtideeda wixii loo jeclaystay ayaa loo qabaa. Muuqaalashan muuqaalo ka fiican ka badanna waan soo wadaa, waa daawan doontiin. Weligiin horta ani Fartuun ahaantay ma nidii jawaayi, dhankiina farxad ayaa mar walba nii rajeynayaa. Dumarka badi oo Facebooka soo fadhiisanaya, soo hadlaya, because adi gadaashaada wixii yaala fiiri, ha fiirin intan hortaada taalo.
Adiga isxakameeyaa leedahay.
Ha, adiga sharaftaada ayaa meel ku dhacday. Ani teyda ka bax, laa wallahi teyda ka bax.
Gabdhaha oo social media ku jira waxaa leedahay.
Taada fiiri alaali, wax kale ma dhahay. Hadda si toos waxaa qadka ugu jiro gudoomiyaha Durdur Media oo
Wiilasha oo kale ayagana jawaab kale sii.
Wiilasha horta way roon yihiin aad iyo aad. Wiilasha waxay ku leeyihiin, "Fartuuna abaaye, waxaas ma iska dhaafid." Runta laisku sheegaa fiican, nimanka way roon yihiin ilaa waxa
Gabdhaha waxay dhahayaan waa waasheen gabadhii, waa ka waasheen, caqli ma lahan.
Waxa meesha ugu daran naagahan lasoo deysto sida looda camal oo magaalada iska yaaca, meel ay ka dhashtaan la kaseenin.
Hotel ha tagin maa leedahay kuwaas?
Kuwaas saaxiib, ani hadal waa anuu qof walaashii camal waa.
Sax, waa Bakar Baashi, sax.
Wax ma dhahay. Ilaa adi iswaane toobakeen, Ilaahay ka cabso horta naftirkaaga, adi toobakeen. Markaas ani iisoo jeeso, markaas ani ii wacdi waa kaa qaadana wacdigaas.
Waayahay Fartuun, aad aa u mahadsan tahay.
Aada u mahadsan Fartuun Balbalaarka, fanaanadeena xidigta sanadka ee xidigta Muqdisho, xidigta masraxa, queen. Aada u mahadsan tahay. Koley dad Facebook aan aada ugu cawanaysaa walaasheen. Waxaan rajeynaa insha Allah in yacni isbedelka ama farmuuqa aad ku hesiinin inaad ka joojin doontaan oo dhanka wanaagsan wax walba u dhigi doontaan. Annagana koley maxay ahayto wax walbo cadeen ah oo maxay ahayto aan u taagana annaga ma ahanay xumaan oo keliya. Annaga negative ma ahan mar walba inaan ka hadleyno, laakiin positive iyo negative labadaba annaga waan ka hadlaynaa mar walba. Waxa waaye muhiimadeena waxay tahay bulsho inaan qancino, bulshada inaan wax usoo bandhigno, bulshada waxay jecel inaan la wadaagno. Soo marka dabcan waxaan jeclahay videoga inaad ka hesheen oo aad aada uga hesheen falcelinta aan ka bixinay haddaan Wadajir Media iyo sidoo kale Balbalaarka hadalkeeda, fanaanadeena hadalkeeda. Waxaan rajeynaa insha Allah fiidiyoyada kale ay sheegaysa ay soo wado inay kuwani iyo kuwo kasii qurux badan ay soo bandhigi doonto. Laakiin waxaa anaga aan hadda aan laakiin dadka badanaa waxay naga codsanaa inaan luuqa ugu sheegno. Dhib mala, luuqaan ugu sheegi doonaa insha Allah, waa saasaan kala hadli doonaa. Laakiin dadka dhaleeceynayo oo inay foolxumo keliya lasoo fadhiistaan YouTube-ka ama Facebooka ama nooc walbay ahaato ee aalad walbay isticmaalayaan, waxaan ku codsanaa in qofka si yani nidaamsan. Hadaa mar hore aad qalad u gashay, waxaan rajeynaa insha Allah inaa haddana si falcelin kale aad sameyn doontid noocay ahaatabo. Laakiin hore haddaa u qaldanto, waa qaldantay. Annaga ma qaldamin, yacni see sheegta waaye, qof walba dantiisu raadsana waaye. Annaga inaan ka hadalno, iyadana views ku helaysaa, annagana views ku helnaa, ma fahanteen? Annaga inaan ayada ka hadalno waan jecelnahay, iyadana way ku qanacsan tahay. Xumaan waxa la dhaho meeshaan ma jirto. Marka dadka kalena saasaan rajeynaa insha Allah. Waxaan idin rajeynaa inaan koley aad video aad ka heshay. Haddii aadan ka helin, waan kaa raal gareynaa. YouTube-ka saa hore kuugu sheego, haddaad ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore u joogtana like and share insha Allah. Waxaan leenahay see you next time insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo video cusub oo aad u qurux badan. Bye bye.